Final waa lagu qabtay, Kenya laga tuuray.
Ha, ani negative aa lisiiyey, yani maxkamadda negative siiyey maadaama cadeymihii aana keenin oo ninkii odayga banaanka i jooga asagana oo taleefonkii uusan iga qabanin.
Cadaymaha lagaa rabay maxay ahayd?
Cadeymaha laga rabay waxay ahaayeen kiiska aa sheegtay. Qofku mar walba kiiskoo sheegtay cadeymihiis inuu keeno waa.
Muxuu kuu dhimi kara baasaboorkaada Kenyaanka ah?
Keliya wadamada oo lasoo tarxiilay Kenya ka mid ah, Soomaaliya ma ku jirto, Ethiopia ma ku jirto. Qofka xataa haddii oo Soomaaliga ya.
Uganda ma ku jirtaa? Uganda ma ku jirtaa?
Uganda waa lasoo tarxiila saa u malaynayo, because waddan nabada waayo.
South Africa?
South Africa niyo ma garanayo, laakiin qofku markaas wuxuu yahay haddii asaga oo yacni oo tusaale hadda anoo kaleeto asalkayga Soomaaliya ah, sax, waan baxay waddan kala baasboor qaxootiga ka qaatay, Maraykanaa tegey, ma awoodaan markaas inay tarxiilaan because waddankaas ma u dhalanin. Muhiimadda waxay tahay dhalashadaada iyo luuqadda aad ku hadashid iyo meesha waxaasay ayaga mar walba fiirinayaan, yacni ma fiirinayaan, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, ma fiirinayaan baasaboorkan aa wadatay. Muhiimadda waxay tahay waddankaa ka imaad. Haddii baasaboorkaas oo sax yahay oo waddankaas aa ka qaadatay oo si saxan aa u qaadatay, faraha iyo wax dhan ku jiraan, markaas waxaa khatar ugu jirtaa in waddankaas lagu celiyo. Laakiin hadduusan sax ahayn ama lagu ogeyn wax markaas adiga aa keensata warqada, markaasaa taasaa lagu aaminaa, yacni waxa adiga aa sheegtay lagu aaminaa.
Okay, adi marka waa lagu qabtay, qoortaa lagugu dhegay, Kenya fataq lagaa siiyey.
Ha.
Adi weligaa askari ma noqoto?
Aniga may.
Ah. Ha?
May. Weligay ma May.
Weligaa ciidan ma ka qayb gasho? Weligaa hub ma qaadato hub?
May.
Ma qaadan weligaa hub. Intee ku kortay? Intee ku soo kortay?
Aniga Nairobi aa ku koray.
Adoo meeqa jira aqala Nairobi timid?
Nairobi ani mar horaa imaaday, dhowr iyo toban sano.
Ah, wax baan joogta. Xamar meeqa sana jira uga soo tagtay adoo ah?
Xamar waa yaraay, I think 10 sano maa jiray, meelahaasaa jira umaleyna.
Ah. Waaya, markii lagu soo tarxiilay waalidkaa maxay ku dheheen?
Maxaa dhahday?
Waalidkaa maxay kugu dheheen markii lagu soo tarxiilay?
Yacni horta aniga anoo oo ciilan oo ninkii odayga ahaayo, yacni oo taleefka iga qaban waayo oo looyarka xun iga qabtay iyo arrintaas igeliyey, markaa imaaday familka aniga waa fadhiista, waa ka hadlay mugta, maadaama nin ciil ahay aa ahay, barnaamijka waa ka soo hadlay, sida wax u dhaceen aan ka soo hadlay, soo waxa garta maahan. Laakiin familka waalidkay waxay ugu dhaheen niyaho, maamada waxay dhahday siiba special hooyo, barnaamijka maxaa uga hadashay, waxaan maxaasaan u samaysay? Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga qof ciilan ahay, waan la ciilay, sababtoo ah Nairobi aniga 3 sano lacag shaqaynaya aruursanayay si aan u baxo oo hamigeyga aan uga rumeeyo. Saas darteedna waxa waaye waa ninkaan saan u yeelo isoo dayacay, that's why anaa uga hadlaan dha arrintan.
Hadda dhalinyaro badanaa ku daawanaysa, 10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Maxaa kula talinaysaa? Ma inay tahriibaan, ay tahriibku iska caadi yahay, ma inay dalkooda joogaan? Maxaa talo ku bixinaya?
Talo waxaa bixi lahaa saaxiib inay tagaan ee shaqaystaan, Maraykan tagaan, sababtoo ah Afrika sida runtaa waa la ogyahay, liidaha habeen hore wixii ka dhaca waa la socotaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka dhexdiisana waxba kuma helaan, adduunyada kalena way ku dhiban yihiin, yacni nolol fiican lama haysto. Qof Maraykan ka imaado shiidan weliba lama arkin, soo waxa garta maahan. Yacni way xamaashaan, nabadaa taallo, xaquuqa taallo, soo waxa garta maahan. Marka waxaa dhihi lahaa aniga qofkii jaanis helayo inuu kasoo tagay yacni meelahan oo meelo opportunity lahoo ka wanaagsan wadamadan oo nolol ka helayo inuu tago ka shaqaysto, yacni saasaa kula tali lahaa.
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan?
Anini hadda waxa waaye wax ii qorshaysan ma laha, insha Allah Nairobi inaan iska shaqaystaa rabaa, alxamdulilah, ma garate.
Okay, inaa Maraykanka u tahriibto ma laga yaabaa mar kale?
Niyo mar kale wallahi hadda ma hubo, laakiin waa ku guda jiraa insha Allah.
Haddaa u tahriibto, maadaama farahaaga ay yaallaan, maxaa kugu dhacay haddana?
Haddii oo la qabto u tahriibo, yacni way jiraan dad inta la tarxiilo oo xabsigaas kula jirno soo laabto oo la fasax.
Laakiin waa riski.
Laakiin waa
Sharciga daara, sharciga waa 10 sano waaye.
Boqolkiiba meeqo riskiga?
Sharciga waa 10 sano.
10 sano maaha, waa ani 5 sana lasoo siiyey.
5 sana inaad kusoo laaban kara Maraykanka?
5 sano, 2 sano baray noqonaya laakiin.
Okay, haddii gabar oo reer American citizen ay ku dacwooto, maxaa dhacaya?
Gabar American citizen haddii ii dacwooto, marka hore haddii gabadha horta inaan isguursano waaye.
Yacni si kiiska u adkaado.
Okay, waa guur waa isguursateen, haye.
Isguursataan, ilmo ay kuu dhasho. Markay ilmo kuu dhasho baaro, deportationka waa la cafin karaa markaas, wax weyn waa, because ani dembiile ma ihi, dembi ma gelin, dhibaato ma geysanin wadankii, qof derbiga kasoo booda uuna ahay. Soo waxa garta maaha. Haddii gabadha ii
Marka haddii gabadh ku dacwoto, maxaa dhacay? Gabadhi maxaa ku imaan kara?
Caadi markaas waa liqaadaa. Inay lawyer marka hore qabato waa markay ilmo, hadday ilmo ii dhasho inay lawyer qabato waa lawyer markay qabato kadib.
Hadday ilmo ku dhalin?
Hadday ilmo ii dhalin, yani markaas xoogaa wuu yara adkaanaa, sababtoo ah markaas waxaa ilmaha waxay caddeyn u yihiin inaa qoftan isqabtiin. Soo waxa garta maahan.
Okay, haddii Canada lagaga dacwado?
Canada okay waa ayadana.
Maxay Canada ku dhahayaan?
Canada waxba ma dhahayaan, laakiin kolley Canada iyo Maraykan xoogaa wax waa isku shubtaan, laakiin mar walba waxay ku weydiinayaan waxa adiga markaas farahaaga markay baaraan ay arkaan, su-aalay kaa weydiinayaan. Mar walba muhiimadda waxay tahay inaad runta sheegtid, yacni waxa adiga kugu dhacay inaad runta ka sheegtid. Shalay meeshaas soo ma joogin? Haa. Waxaas waxaas ma ku qabsadeen? Haa. Inaad dhahdid waa muhiimadda, inaad runta sheegtid. Farihi hadday Maraykan, yes, ani Maraykan waa tegey, magangelyaa u raadsaday, negative ayna isoo siiyeen, saasaan usoo laabtay.
Okay. Yurubta maxaa ku dhacday?
Nin Yurub ani ma nicin, welina ma isku dayin. Safarkii ugu horreeyay Nairobi ka tegey.
Haddii Fiishaangaa lagu siiyo orto, maadaama baasaboorka inaan leedahay, fiishaangaa lagu siinayaa, Yurub waa imaanaysaa, 5 bilood farahaaga system ku jirayaan, bal meelaha ma maraysaa, saaxiibadaha xilli summer isku soo aadinaysa, saaxiibadaha la kulmaysaa, Yurubaa qiimaynaysaa. Ka war, yaa ku yidhi Yurub shaqa male?
No, Yurub shaqa male ma ku dhihin aniga. Waxaan ku dhahay weligaa ani iskuma soo baraaween. Safarkii ugu horreeyaa baxay kan oo ahay, kanna waxaan ku aaday Maraykana ku aaday.
Ka war marka Yurub inaa ku noolaato marta?
Haa, waa ka shaqaysanaa weli, waa ku noolaana.
Hadalkaas Mise markaa Yurub timaado sida Ayub Kaarre inaad tahriibtaartaa iyo CK?
Yes. May, ani haddaa raba hadda inaa Brazil u laabto, waxba ma igu qaadanayso. Anoon Yurub soo aadin inaan Kenya inta ka baxo Brazil aado, waxba ma igu qaadanayso hadda.
Hadda maxaa qabataa Kenya?
Hadda waxba ma qabto.
Ma shaqaysid?
May.
Laakiin nin shaqa badan ah, warkaaga waa hayaa, nin shaqa badan oo howlo badan haya ahayd.
Maya, yani aniga waa shaqo badanahay oo waa shaqaysan jiro. Kenya keliya maa, Suudaana ka shaqayn jiray 2012-kii, Angola waa joogi jiray 2014-kii, 15-kii, 16-kii, ma fahante? Kenya naftigeeda waa ka shaqayn jiray. Soo waxa garta maahan, xawaalad Taaja u shaqayn jiray, ma fahmino? Laakiin hadda marka kusoo laabta dadkii dad igu dhawaay, dadkii dad igu dhawaay, yani way inkireen ayaga dhan.
Hadda maxaa qabataa Hadda maxaa qabataa Kenya?
Hadda waxba ma qabto, baagmuddo ah.
Soo taad ku fiicneed qolooyinka immigration isku fiicneed, wax laga waduudi jirtay, shaqooyinkaas maysid?
Wixii dhan way istaageen.
Sababtay u istaageen maxay tahay?
Nin waxay u istaageen way adkaadeen yacni.
Ha, way adkaadeen.
Yes.
Sawaaxiliga si fiican mugu hadashaa?
Ani waxaan ku hadlaa Kiswahili ku hadlaa, Ingiriisha ku hadlaa, Isbaanisha ku hadlaa, Portugiisa ku hadlaa, Soomaalina ku hadlaa, wax yaroo Carabiya aqaanaa, Ugandes wax yaraa ka aqaan, Rwandesna waa aqaan.
Ha, maasha Allah, nin maskax furnaata waaya. Marka markii oo kiiskaaga bannaanka yimid, familkii aa ka dhalatay ee cayrku maxay ku aruuriyeen lacag?
Hal shilin ma ii aruurin.
Familkaaga oo iyago dhowr kaca ka tamiyaada cayr?
Haa, yorarka iska dhala ah weliba.
Cayilwaa maa tamse birool buraale?
Cayilwaay.
Cayilwaaga kula soo xiran maxay ku siiyeen, meeq camal lacag?
Wallahi qofna lacag ma isiin.
Okay.
Qof walba da adaa igu soo dhaweeyey Idris Beebe, game ay qabateen habeenkii, waa ogaa wixii ka dhacay. Waxaa igu tiri adigii Idris Beebe, waxay dhahdeen siiba adiga, waxaa dhahday niyahow cawada dadka ma joogaan, game kalaa kuu qabanaynaa. Game kalena waxaa waaye waxaan ku dhahay diyaar waayo, waa kusoo wacaa. Kadibna waxaa waaye waxba maada ii qaban, anoo xas dhaha niyow iska dhaaf.
Hadda biilasha xagee ka heshaa?
Niyow biilasha waxaa ka helaa, ani hadda waxaa la noolahay wiil ah adeer u ahay oo xawaalada iskala shaqayn jirnay.
Marka nolosha okay maku taa mise nolosha waa adagta?
Dabcan qof fiiri, qofka inuu shaqaysto ama qof wax haysto oo hanti meel u taalla waaye inuu noqdo, ma garatay? Labadaba ma ihi aniga, ma fahamte? Laakiin alxamdulilah nin dhalinyaro ah, nin xoogana ahay, shaqo Ibrahim haddaa helo waa shaqaysanaa. Soo waxa garta maahan. Anaa hadda waxaan kugu laabanaya, yacni waa xishooda, waxaan isdhahay nin weynaa tahay, TikTok maanta inaa soo geshid oo dhahdeed, yacni maxaa la dhahaa, Daahiro iyo cimaamad inta ka dhac, xoogaa waxay il noqotay ceeb ay il noqotay.
Markaa joogtay Markaa joogto Kenya waa tii lagu shaxaadi jiray, lagu daba ordi jiray. Markaa soo laabatay?
Kenya markaa joogniyo, alxamdulilah, wallahi xawaaladaa ka shaqayn jiray, magaaladu ay kala kacsaneed, baabuur qaaliya ka watay.
Dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo xataa ii imaan jiro, gurigeyga ku noolaan jiray, wax ka cuni jiray oo aniga aan ku hin jiray. Horta abaal qof laguma sheegto, mugtahay? Ceeb waa in dadka abaalka lagu sheegto, laakiin alxamdulilah markaa soo laabtana raggii waxaa waaye shibaa laga dhahay, because anaa waxaan soo laabtay lacagna heenin, xataa taleefon ma wadin wallahi. Surwaal iyo waxaa watay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, iyo funaanadaa watay bes, taleefon ma wadin iyo kabo. Markaa imaaday, yarka adeerka oo ahay iyo yar kaloo ilmaadeerna ahaa lacag yar siiyeen, dhar iyo waxaa soo gatay. Adi magaalada alxamdulilah waa noolahay, ma fahamti?
Waayo, hadda marka ma waxaa kaa go'an in gabar lagu raadiyo oo gabar Maraykanka degan isguursataan? Ma waxaa kaa go'an inaad Yurub soo aragto oo tigidhadii wixii aan kaa bixinno? Ma waxaa kaa go'an inaan lacag inta isugu kaa darno, lacag qorshe ah maskaxda ku haysa ay jiraan, mashruuc aa ka shaqaysata Kenya? Maxaa hadda kaa go'an?
No, ana waxaa iga go'an inaan meeshaan ka tago sababtoo ah meeshaan Kenya
Meesha kuma
Kenya kuu sheegaa marka.
Haye.
Horta anigoo Kenya opportunity badan way jiraan, soo waxa garta maahan, laakiin Kenya xilligan la joogo lacag awood badan haddaad haysanin waxba kuma qabsan kartid. Ana hadda magaalada waxaa ku jooga habeenkii wax yaraa iisoo tuurteen. YouTube waa leeyahay oo xoogaa isagana waxbaa iga soo dhadhacay, inkastoo wax saa'id dadka dad Soomaalida waxay rabaan xoogaa, waxay jecel yihiin, moogtahay, qofka buuqa badan oo saxmadda badan oo dadka caaya. Anina xoogaa foolxume ila noqotay.
Maya, qof lama caayo. Uma qalinto qof
aan dad caayo ama qabiil iyo wax ka hadlo ama qof aan ku dhadhego, foolxume ila noqoto, soo waxa garta maahan. Dadkaas una Soomaalida caanka dhex noqdo. Ani waxaa ahay dadkii social mediahii bilaaba ahay waagi hore ku jiray, YouTube hore u lahaan jiray 2014-kii, 13-kii. Marka alxamdulilah horta intaasaa ku joogaa, laakiin waxaa iga go-an aniga meeshaan haddaan dhaqaalo weyn aan u heenin oo ganacsi aan ku furo, maasha Allah, ani waxaa qof yani shaqaysto ganacsi waxaas yaqaano, laakiin dhaqaalo weyn haddaan u heenin meeshaan iskaga tagaa rabaa.
Niyo, xalay aan arrintaada iyo habeen hore iyaan ka sheegnay anagoo group Habargidira. Marka arrintaadan soo dhex dhigay, waxaan idhi ninkii maxaa loo caawin waayo? Marka dadku waxay isweydiiyeen waxa aan rabtay exactly aan la fahmi waaye. Aan ka fahmay haddeertaan niyad uma haysid inaad sii joogto Africa, sax wala laa?
Si fiican, sax, haa, niyad uma hayo.
So saas ma hadalkaaga?
Exactly, because Africa maanta keliya maa, dhowr mar oo waxaa jirto oo yacni oo aan arrin xaalado badan igu soo gaareen. Waaga Angola joogay lacag badanaa liga dhacaa anoo shaqaysanayo, lacag haysto, soo xagarta maahan. Africa waa Africa. Maraykan haddaa joogi lahay taas miyay u dhici lahayn? Soo xagarta maahan. Ya Africa waxa waaye kore inta kuu qaadaa salka dhulka kugu dhufanaysa.
Xaas ma leedahay?
Maya, xaas ma lihi, xaas ma lihi, weligay ma guursan xataa.
Caruurna?
Caruur weligay ma guursani.
Inaad guursato maxaa ku diidan tahay? Taasaa muhiim horta ah. Noloshu kelimada kuma fiicne.
Yahow inaa guurso, I know nolosha kelimada kuma fiicno.
Mise buufiska
Aa kuu sheega marka, ana hadda markaa baxaya gabaraa wada soconay, soo waxa garta maaha. Xabsiga markaa galay gabadhii waa la guursaday, soo waxa garta maaha, maadaama hal sana ay weys.
Nin soo jabay.
Adkaatay. Adkaatay, waa lagu yaacay.
Nin soo jabay, nin soo jabay, nin soo jabay waaye.
Yani waxaa dhacda Mataqaanaa Daahir?
Ninka waa lagu yaaca. Daahir. Daahir balaayadan uu raadinaya, balaayadan, balaaya kugu dhaca, Daahir.
Mii fahante? Yani waxaa dhacday horta anaa khaldan, runta marka laga hadla anaa khaldan. Gabadha Maraykanay joogtay, aniga marka aabaxayay uma sheegin, ma fahante? Aniga marka aabaxaya gabadha ma u sheegin oo ma dhihin waa baxaho, waa ku imaanaya iyo waxaas ma dhihin, soo waxa garta maahan. Waa dhuunta horta. Markaa dhuuntay oo aan wadada galay, waa xasuustaa wadada markaa galay waxaan ku dhahay weliba meelaa ka shaqeynaya xawaalada waxaa jiro mar kuwa waxaa jira ma dhahan xisaabaadkii wax noo xir, meela ii diraan baabuur iyo waxaasay leeyihiin. Mar waxaan ku dhahay baabuur iyo waxaan dhahay gabadhi safar aadi rabaa, meel aan toog lahayn oo baadiya aadi rabaa, baabuurtii waxaas aadi rabaa, yacni xisaabta kasoo xiri rabaa. Marka la soco, ani waxaa rabaa surprise inaan ugu tago, ilaa wax walba xag Alle ka qoran yihiin, moogtahay. Marka waa dareemi kartaa saan u socday Maraykanay joogtaa.
Gabadha xagee joogtaa markaas iyada?
Haye, soco.
Marka waddada markaan galay oo aan sii socday waxaa dhacday, waa xasuustaa jungle-ka marka ka baxa Costa Rica maraayo ee soo wacday, waxay tiri, "Niyo, qadka kaa waayay, maxaa kugu dhacay?" Marka waxaan idhi, "Meeshii baadiya jooga oo mashquulsanahay." Umana sheegin inaan soo baxay. Adiga meesha markaa derbi ka booday, qofti waa i weysay, ilaan telefoon ma haysto, lambarkeediina madax kama haynino. Waxaa islahay markaa saan u tagtid gudaha gal, Snap kala hadal, wabilahi tawfiiq, lambarka kuusoo dirta, lambarkaa iga baxay isoo dirdhe. Laakiin taas ma fiilinaynin, qofna maana barin, qof familkayga kamida maysa aqoonin. Anigana ayada dad yacni oo ayada la jooga asxaaba way taqaanay. Waxay kaloo taqaanay wiilka aniga ila shaqeynaya, adeerka u ahaa meesha igala shaqeynaya, laakiin lambarkiisa ma siinin. Mistegaasaa dhaca. Horta wax walba xag Allay ka qoran yihiin, soo waxa garta maahan. Waa isweyna marka muddo sanadii xoogaa kadib marka xabsiga kasoo baxaa iswacnay, "Warniyo, maxaa kugu dhacay?" Dhahday. Naa kala guursatay, balooga igu qabatay, qadkaa ka baxday, warar mahay sida ahay, dhib ma lahana iri, waa ka aamusa, ma usii sheegin. Marka videoga marka aragteen naxda gabadha way soo wacday.
Haye, haye, imtixaanka adduunka Taasaaba ka darbatay hore, haye.
Mii fahamtay? Marka wallaahi saaxiib, waxa waaye waa taariikh xunaa dhacday, ma fahantay? Laakiin wax walba xagga Allay ku qoran yihiin. Ninka ragga ana waxa waaye sidiisaba wax walba oo dhaco waxa waaye adeeg oo ka qaadaa, soo waxa garta maahan.
Marka gabadha
Alxamdulilah, wax walba ii qoran yihiin.
Laakiin niyow, arrin kuu sheegaya.
Hay.
Hooyadaada ku dhashay iyo walaashaa kula dhalatay iyo gabadha aad qabto ama aad shukaansato, wax kasta waa loo sheegaa. Adigaa gabadha aad qabto wax kasta waa lala sheergarayaa.
May, maba qabin, waa
Waxaan hubaa haddii gabadhaada aad leedahay waa soo
Sax waaye, yes, waa loo sheegaa, you're right.
Sheeka ku haya hadda kahor.
tahriibayaa, Waxaan hubaa beelka way kaa dhigi lahayd.
Ayadaa iga dhigi lahayd. Wax fiiri, wax walba kula shay calaa maa facala qadar Allah, wax walba waa qoran yihiin. Markay ku qabsadaanna aa gadaal ka ogaanaysaa. Okay, hadda kahor waxaa dhacday, horta aniga go'aan waxa ku gaaray inaa gabar familkayga aan barin ilaa aniga ayada yacni aan markaas, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, aan isku dhawaaninoo heshiiskii wax dhan meel wada dhigin oo aan isguursan rabin, ma rabin inaan baro. Sababtoo ah hadda ka hor hooyaday mar walba waxay dhahdaa, ani gabadha iga yar waa ilmaha iga yar qaarkood way guursadeen, wiilala iga yar xataa way guursadeen, ilmaha u joogaan iyo gabdho, soo xagarta maahan. Marka waxaa dhacday gabaraa hadda kahor familka baray. Gabadhii familka markaa baray waxay tiri, "Nin familkaagii bar, familkaagii bar." Waa baray. Saa uwada socon, uwada socon, uwada socon, uwada socon, uwada socon, uwada soconay. Kadib gabadhii waxaa waa isku dhacnay, meeshii aan ku kala tagnay. Hooyo marka mar walba waxay dhihi jirtaa, "Aawo gabadhii, aawo gabadhii?" Ilaan hooyadaa ma ogtahay inaad guursatid mar walba waxaa waaye guushaada way ku farxaysaahe. Mar walba waxay weydiin jirtaa, "Aawo gabadhii?" Dhihi jirta. Marka kadib maxaa ir, hooyo isku dhacan, waa isdayna. Marka waxay tiri, "Hooyo, dabeecad la'aanta iska dhaaf. Gabdhaha loo dejiya hay waaya," ku dhahay. Yacni dabeecad xumo iga hena ayada xoogaa qaldaneed. Marka waxa waaye haddii aniga hadda waxaa go'aan ku gaaray gabar haddaaba isbarano ilaa aan wax meel isla dhigno oo yacni aan isguursan rabno kad markaas la sheegaa, ka hor ma sheega hadda kadib.
Waaya. Marka haye.
Marka niyo Daahir oo horta mid kalaan kaa codsanaa. Niyo habeen hore oo dhan aan ku raadinaya. Gabar waxaa jirta maskiin ah oo Nairobi joogto oo dhowr mar anoo life iskaga jiro isoo qabatay, magaalada iskaga dhibaataysantaa, qofba qofuu ka daran yahay. Ani alxamdulilah nin ragoo dhalinyara boodaya ku faydhacaya, alxamdulilah waan noolahay, ma fahanti? Biniaadankan waxaa mar walba baahidaada looma bandhigto, baahida biniaadanka way kugu nacaan, soo waxa garta maahan. Marka niyo gabar maskiina jirto, hadda waxaa u malaynaa leefkaaga daawanaysaa. Niyo gabadhaas Kenya joogtaa, ayadana lambarkeeda waa kusoo diri doonaa. Haddii caawada meeshaan soo saaraysid iyo haddaa habeen kale balaminaysidba, gabadhaas waxaa rabaa.
Caawa adaa rabaa in lagaa nuuriyo shaashadda in xoogaa lagaa nuuriyo.
Diyaar waa, diyaar waa. Gabadhaasna saaxiib saaciideeyay, ma garatay?
Suu dadka ka fadhiya meesha ka guuriya, meesha aan fadhiya ka kacaya. Dadka xunay leeyihiin meel oo Edhiyan fadhiya, aan meel fiican tago qadka u dhow.
Marka nin insha Allah.
May, clear waa qadkaaga, clear waaye.
Aniga laakiin waa ku maqlaa saacad.
Waa fiican yahay, fiican yahay Daaro.
Nadiif waaye, ayaga xaggooda waa adeer Daahir.
Xaggooda ka qaldan miyaa?
Ayada xaggooda waa, ayaga xaggooda wax ka khaldan yihiin. Marka niyo Daahir horta aad umahadsan tahay.
Maya, imaamad weyn maa, laakiin 100-kaada kuna kolis dhig joojinta lagu siinaya oo taageerayaasha iyo dhalinyarada ay ku siinayaan, laakiin lacag annagaa kuu soo aruurayn, lacag fiican oo adigu dee waxaa ku qabsan doonta adiga ku taallaa. Laakiin aniga waxaan qorsheeyey in lacag kaasha meesha aan gifti kuu aruurin lahayn In lacag kaasha ay tolka iyo qaraabada ku siiyaan, sababtoo ah dhibaato weyn weyn weyna kugu dhacday. Waaya Kamaal ka soo bax muud.
Ah, diyaar waa markaas, aad u mahadsan tahay. Laakiin dadka waxa waaye haddaysa af ahayn ay run tahay, because dhowr qof oo dad waxaa jira xataa.
Maya Daahiro,
Wiil waxaa jira Kamaal, hal mar kaa dhex gal, raalahaw. Wiil waxaa jira maalin dhaweed mar isoo wacay, wuxuu igu yidhi meeshaas igu imaa, uu isoo raadiyey. Wuxuu yidhi nio qaraabadaa tahay, waa ku maqlay arrintaada. Nio dad waxaa jiraan oo rabaan inay yacni lacag kusoo diraan. Hay waayahan ku dhahay, diyaar waayaan ku dhahay. Waa oo baxay, wuxuu yidhi dadkaaga lambarkaaga siina.
Ma Maya.
Hay waayaan ku dhahay. Ilaa hadda waa ila soo hadlooyaan no. Xataa kuwa inta jooga dad iskugu dhownahay, kuwa inta jooga dad iskugu dhownahay waxay dhaheen niyo waxaa ku siinaynaa hay waay. Ilaa hadda waa ila soo hadlooyaan, may siis jooga. Anina qof maanta oo dhan horta baahida waa laisku nacaan lahaa mugti. Inaa anoo nin rag oo xooggaan laho caafimaad qaba inaan inta qof ficeeyo waco aan dhaho niyahow waxaasa kaa rabaa niyahow wixii aa ii ballan qaada aw yacni waxaa igala fiicnaatay inaa aniga sida aan ku noolaan karo, wax kaloo iska imaanaya mugti, inaa aniga sida aan ku noolaan karo yacni aan sameeyo. Soo waxa garta maahan. Alxamdulilah, caawa waa noolahay, waa nuura, magaaladeeda raaxaystaa. Soo waxa garta maahan. Ninka raggaana waxa waaye wuxuu meel dhigto helaa. Soo waxa garta maahan. Yacni wanaagga iyo adeega iyo dadnimada waa wax qofka bilaadanka ah ninka raggaa oo Ilaahay siiyey. Inaa maanta oo dhan qof tuugsadana ceebay ugu tahay.
Ah, sax. Maya wallahi niyow, horta maya, dadka haddii las dhex galo waa la helaa horta. Dadku way soo daahayaan, dadku bilo iyo jeegag iyo waxbay wax ku qaataan, moogtahay. Marka laakiin waxaa horta muhiim waxaa ku ah in aan lagu iloobin oo lagu xasuusanayo. Horta muhiimad taasa ah. Arrinta kalena waa kuu sheegay runta. Lacagtaada mar hore aruuri karnay, laakiin cidda oo cayrka maaragtay ayaa dilay ahayd mar kasta. Markii cayrka ay kuu ordayaan Habar Gidirta kale iyo Hawiyaha kulle kusoo baxayan Soomaalida. Ma fahamta? Adiga weliba nin qabiil ma tiid, nin Soomaaliyeed oo waxaa tahay dhalin dhan ay saaxiib leeyihiin oo waqti dheer la soo qaatay oo ma fahamta? Laakiin jufadii hoose xoogaa dilay naga noqotay.
Si fiican.
That's why marka adna aad dilay u noqotay. Kamaal, haye, aska bilowna odaga dhiigjoojintiisa. Odaga waxaaba ka daranba jacaylkii.
Haa, maya, odag dhiigjida Caawa dhiigjida lagu dhufanaa ee.
Jacaylkiiaba ka daranba.
Haa wallahi maya, laakiin qalad uu sameeyo gabadha la sheekaysato ama gabadha xaaskaaga waxba lagama qariyo. Struggle-kaaga nolosha waxay ka yihiin Opera loo noqdaa, ma fahantay?
Waxay iska jecel yihiin dhalinyarada surprise iska jecel yihiin, ma fahamta?
Haa, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, haa.
No, cadaan cadaan iska dhigastahayn oo safarees uga dhig, ma fahamtay?
Haye, sii daaya tiimka, hala sii daaya, hala sii daaya wiilka shaashadda naga qurxiya.
Cadaan cadaan iska dhigaa dhahayay.
Wiilka shaashadda naga qurxiya, wiilka shaashadda nagala qurxiyo.
Wiilka dhiijoojin yaraa loo sameeyo. Ah, dhiijoojin yaraa loo sameynaa.
Habar sii daay, sii daay, sii daay.
Daaro Lacag waxaa saaraysaa
Khadka kaa xun Kamaalo, khadka kaa xun abwaan, khadka kaa xun.
lacagta haddii la dhaho lagu bixinaa maxaa wax qiimo badan
Kamaal, khadka kaa xun.
Kamaalo, khadka kaa liita abwaan, khadka kaa liita.
Ninkaana nin Soomaali habar Gidiray maana Hawiye oo dhan ha qurxiyaan.
Habar Gidiray waxa weye wiilkii ka qurxiy wiil habar Gidira ma ciishaado marka qurxiya.
Ha Soomaalida ha qurxiso.
Sii daaya dhammaantiin inta qolka daawanaysa.
Soomaalida ha qurxiso.
Wax ka hagrana.
Ha Habar Gidir, Habar Gidir ha u roonaato.
Inta jacaylka taqaanana ha ku darto.
Soomaalida ninka shaashadda ha nagala qurxiyo.